Waxaynu isku baraarujinaynaa caawa waa habeen 20aad, soo saama 20 baynu soomanahay. Waxaa bilaabmaya tahajudkiibaa bilaabmaya. Gabalku markuu dhaco waxaa inoo bilaabmaya tobankii dambe ayaa inoo bilaabmaya. Tobankaa dambe waa tobankii bisha Ramadaan Ilaahay uu ka xushay. Bisha Ramadaan 12-ka bilood baa Ilaahay ka xushay. Bisha Ramadaanna waxaa laga sii xushay tobankaa ugu dambeeyaa laga sii xushay. Kii soo dadaalayay inuu dadaalka sii labalaabo ayaa u taalla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe wuxuu dadaalay dadaal bisha Ramadaan inteeda kale aanu dadaalay ayuu tobanka dambe dadaalay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe marka la gaadho habeenkoo dhan buu nabigu noolaynaya calayhi salaatu wasalaam. Maruu Qur'aan akhrisanayo, maruu salaatuleyl tukanayo, maruu Ilaahay xusayo, acmaal iyo cibaadooyin kala duwan buu habeenkii ku noolaynay. Xaaskiisana waa u toosinay. Haddii habeenada kale la yska daynayay, tobanka dambe waa in lagu sii dadaalaa khayrka iyo cibaadada in laysu toosiyo. Xaasaskiisana nabigu waa u toosinay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suunkana waa giijisanay, hoos guntigana waa giijisanay. Laba macnaa ku sugan. Qofku markuu doonaya hawl adag inuu galo, suunka badhanka ugu dambeeyuu ka xidhaa, aad buu isugu giijiyaa markuu hawl culus gelay. Tobankii dambuu gelay, camal iyo cibaado badan buu soo jeesanayay, suunkuu nabigu giijisanaya calayhi salaatu wasalaam. Macnaha labaad ee ku sugan, tobankaa dambe xaasaskiisa waa ka fogaanaya. Ilaahay waa u xalaalay: uxila lakum leylata asiyaam alrafathu ilaa nisaa'ikum. Bisha Ramadaan habeenadeeda xaasaska inaad u galmootaan Ilaahay waa idin xalaalay. Laakiin tobanka dambe marka la gaadho, dadaal uu nabigu dadaalaya awgeed xaasaska waa ka dheeraanay. Waayo qofku markuu galmoonayo hoos guntiguu furaa, markaasuu galmada sameeyaa. Nabigu guntiguu sii giijisanay, iska daa inuu furo. Waa dadaal nabigu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay ku sii dartay wajadda, waana dadaalaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Si guud buu u dadaalaya. Maxaynu u dadaalaynaa? Waa tobankii dambe ee bisha ugu khayrka badnaa. Waxaa nasiib darra ah oo wax laga xumaada ah dad badani bisha bilowgeeda inay soo dadaalaan. Waa aragteen bisha kowdeeda iyo labadeeda iyo tobankeeda sida loo dadaalaye loo helaya. Tobankeeda dambena laba shay baa dhaca. Mid, bishii Ramadaan waa lagu ilbaxay oo waa lala qabsaday, waxay iska noqotay wax caadiya oo bini aadamku daal buu iska leeyahy. Markuu 2 wiig iyo 3 wiig wado waa caajisaya, wax lala qabsaday noqonaysa. Ta labaad, bisha dhammaadkeedii iyo iidihii iyo howlaheedii ayaa laga yaabaa dad badan inay ku mashquulaan. Taasi maxay keenaysaa? In bisha xilligii ugu khayrka badnaa qofku nuqsaamo, hoosu dhac uu la yimaado. Waxaana dee ugu wanaagsan khitaamuhu misku. Labada mid hadday noqonayso, bisha Ramadaan in la gaabiyo hadday noqonayso, in bilowgeeda la gaabiyo, dhammaadkeeda la soo jeesto oo dhammaadkeedu ugu khayr badan yahay, welibana laguugu khatimayo. Waayo markaad dhammaadkeeda soo jeesato, gaabiskii hore kaa dhacayna dee inaad ka toobad keenayso iyo dembi dhaafkeedii baa meesha ku jira. Laakiin haddii bisha bilowgeeda la dadaalo, aakhirkeeda la gaabiyo, waa nasiib darra aada u weyn. Waxaynu u dadaalaynaa waa tobankii ugu khayrka badnaa ee nabigu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad waxaynu u dadaalaynaa laylatulqadriga fadliga badan leh. Wuxuu ku sugan yahay tobankan dambe, wuxuu ku sugan yahay habeenada haldheeriga ah. Waxaa kaloo suuragala inuu dhaco habeenada dhabanka ah, 22, 24, 26, iyadana waa dhacaa. Laakiin waxaa loo sii filasho badan yahay 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, laakiin waxaa dhici karta habeenada kalena inuu dhaco. Marka tobankaa dambe waxaynu ka baadhaynaa, waa in lagu wada dadaalaa, laylatulqadrigaynu ka baadhaynaa. Laylatulqadrigana waynu naqaanaa, suuraddan baa Ilaahay ku soo dejiyey, magaceedana ku magacaaba. Ilaahay wuxuu leeyahay, maxaa ku ogeysiiya habeenkaas qiimaha iyo sharafta ay leedahay? Waxaa lagu tilmaamay laylatu nusuuli malaa'ikati araxmaan. Waxaa soo degaya malaa'ig badan baa soo degaysa ilaa uu dhulku cidhiidhi noqdo. Naxariis ayay la soo degayaan, Qur-aanka iyo cibaadada aynu akhriyayno ayay nagala soo qaybgelayaan. Dhulku waa buuxsamaya, markhaati bay ku noqonayaan, khayrkaa badan ee kownka ka dhacaya ayay ka soo qaybgelayaan. Habeenkaa malaa'ig baa soo degaysa oo dhulka buux dhaafinaysa. Dhulka maaha masaajidada, maaha meeshaad ku tukanayso, dhulkay soo buux dhaafinayaan ilaa ay dhulka cidhiidhiyaan. Malaa'ig baa soo degaysa. Waxaa soo degaya si gaara Jibriil calayhi salaam, tanazalu lmalaa'ikatu waruux. Ilaahay wuxuu ihi Jibriil baa xitaa soo degaya. Waxaa kaloo lagu tilmaamay habeenkaa qofka cibaadaystaa, cibaadada uu sameeyaa inay ka khayr badan tahay, ka ajar badan tahay 1000 bilood cibaadadii uu cibaadaysanay. 1000 bilood haddaynu sanad u bedelno wasalaam, ummaddan cimrigeedu sida badan 60 iyo 70 buu u dhaxeeyaa. Inta 70 dhaafaysa aad bay u yarta, inta 60 gaadhaysaana akhiru zamaankan waabay yar tahayba, oo wadku waa badan yihi. Maxaad u malaynaysaa habeenkaa inaad ku helayso cibaadadii dhowr iyo 80 sano? Wax sahlan ma. Waxaa kaloo lagu tilmaamay habeen nabadgelye inay tahay, habeen badbaado inay tahay, aafooyinka iyo shuruurta iyo macaasida iyo albaabadii jannada wixii ku seejinaya oo dhan ayaa lagaa badbaadinaya. Waa habeen Ilaahay uu dadka u fududeeyey hadday ka faa'iidaysanayaan khayrka inay usoo jeestaan. Salaamu hiya xataa matlaci alfajr. Habeenkaas inaynu waafaqnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo, waxyaabaha lagu helaya waxaa ka mid a tobankan dambe in cibaadada iyo khayrka loo soo jeesto, si waxa weeye nabigana loogu dayda calayhi salaatu wasalaam, bishana xaalad wanaagsan aynu ugu sagootinno, habeenka laylatulqadrigana aynu u waafaqno in sha Allahu tacaala. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu habeenkaa ina waafajiyo sanadkan 2021-ka, 1442-ka hijiriyada, laylatulqadrigeeda Ilaahay inuu ina waafajiyo inagoo cibaado iyo daaco iyo khayr ku sugan. Ilaahay inuu ina haleeshiiyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Bisha dhammaadkeeda khayr inuu inagu gaadhsiiyo, soonkeeda iyo salaadeeda iyo camalkeedana inaga aqbalo, bisha dabadeedna inaanu ina fitnayn, xaalkeenna sii wanaajiyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Sala allahu wasalam cala.